Shahaadadii tolkiisa ay u garteen inuu matalo gabanaha Wajeer. Dr. Xasan, soo dhawow.
On behalf of the chair who is outside the country, who has given me the mandate as the vice chair, I'm giving this certificate to Dr.
Inuu safar jiro ha sheegto chairman.
Hassan Mohammed Adan as the Degodia Council of Elders. I'm the vice chair, and we wish him well as a candidate for governorship in Wajir County.
Waxaa farxad shaqadii badnayd oon habeen maalin u soo jeeday oon danahaygii shaqadeeda u.
Ama lix qof ay ka taagan tahay qoyska, hal qof oo gabanaha Wajeer aan garab ku siin lahayn. Guddigii waqti badan uu shaqaynaya ilaa 8 bilood, weliba khaas ahaan 2da bilood oo ugu dambeysay saad ogtihiin Pan Afric iyo Hilton baan u dhexeeyey. Waxaan la hadalnay culamo, waxaan la hadalnay odayaal, waxaan la tashanay gabdhaheenna, waxaan la tashanay xildhibaanayaalka, waxaan la tashanay siyaasiyiinta, waxaan la tashanay qayb kasta oo ummadda xibnaheeda ka mid ah. Maadaama wax kastoo bilowda maalin ay dhammaadaan, waxaa Ilaahay mahadi ah guddigii oo qowskii aa isku aaminay arrintan. Haddaad ogtihiin markan isku dambaysay Pan Afric, cabashada waxay ahayd war ummaddii waa wareertee, waxub inoo keena. Waxaan ku faraxsanahay guddigii inaas go'aan gaaray Dr. Xasan Maxamed Aadan inuu governorka Wajeer u tartamo oo anaga qoys ahaana beesha Dagoodiye qofka aan isu soo raacnay aas noqoto. Waxaan Ilaahay u rajaynaa inaas u fududeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryaa anagana go'aankii aan gaarnay inaas Alla nagu ceebeynin.
Walaalahay reer aabbahay, waad mahadsantihiin. Mahad weyn oo buurka weyn aan idin celina. Arrintan geedi socodkeeda wuu dheeraa. Aniga horta marka hore ma ogeen arrintan inay socoto. Marka waana muhiim weeyaan inaan qofka shaksi ah keligii inaan soo saarno haddii aan beesha Dagoodiyaana. Aniga Xasan ahaan ah waxay soo baraaruji baahideenna weyn oo reer Wajeer, biyo ha ahaadaana, cilmi ha ahaadaana, caafimaad ha ahaato, amni ha ahaato, daaqa ha ahaato, dhib weyn aana haysto, dhib weyn aana haysto. Marka hantidii loo qoondeeyey dadweynaheena Kenya noo qoondeysay, hanti weyn weeyaan. 10kan sano wax weyn aa noola qoondeeyey. Muuqaalkeena wuu yaryahay, muuqaalkeeda wuu yaryahay. Marka taas anigay soo baraarujisay. 30 sano hadda ka dambeyso haddii aan saan usii soconno, maamulkeenna saan aan usii haleyno, Kenyana ay naga tagto, maxaa yeelay dad iska danqana ma nihin, Kenyana ay naga tagto, dhaxalka ilmaheena suu noqon. Marka waxaan mahad weyn idinkuga celinaa inaad ii soo xusheen oon u tartamo oon u loolamo madaxnimada reer Wajeer. Axdi waxaan idinkaga qaadaa inaan xaafida hantida dadweynaha oona waxyaalo shaksi aan ku isticmaalayno oon meel marina baahida dadweynaha. Wabillahi tawfiiq.